Hadda waxaa la iisoo diray isagoo baabuur dul maray oo laamiga lambar 4 lagu xoonsan yahay la iisoo diray. Micnihii lama rabo qofku, waxaa la rabaa asagaaba iskiis u dhiban ninkaasu dhallinyarada ahu. Hadalkayga ma xamili karo, saameynuu ku yeelanayaa walaalkay. Marka ma rabo intaa inaan u dhaafo. War cad soo maaha? Waa i wacdiyey, wacdigiisiina waa qaatay.
Kalac haa.
Haa, wacdigiisii waaba qaataba nin micnihii dee.
Waxaad samaysaa, garyaqaan, oo horta dagaal sharaftiisa iyo xumaantiisa iyo wanaaggiisa waad soo aragteen intii media lagu dagaalamayay, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddana laba nin oo ragaatiin waxaad usii buuqdaan oo isku sii haysataan, waxba meesha wax macnaa ku dhex jira ma jiraan. Kala laandheereeya.
Anmay maqashaa ninka leedaha Cagmadhiga iyo soo maqli mayaan iyo Jabra iyo dhalinyarada kaloo Soomaaliyada hoos joogto ilaa 7000 gaaraysaa. Ninkaa dhalinyarada ah nin dagaalkayga ka bixi kara maahan. Meelo badan oo isku qaaday, 2 maalmood oo israacno, xataa qada tagnay, wuxuu ka soo qaatay libinuu ka dhiga maagay. De waxaana libin ma noqdaan, ragguna waa kuwii israaca. Aniga adiga israacnay, intaasaan ishaysanay, waxaan wada cunnay iyo meelaan wada rnay ma ka hadalna weligeen. Aniga adigu ka wada hadalna?
Maya.
Jabra waa maya, Saadaq sidoo kale waa may. Weligii anu kama hadlin qof waxaan wada cunnay iyo meelaan isla tagnay. Dee qofku hadduu marka uu tabartiisu intaas tahay, qaaduu cunay, qaadka hadda ama cunayaa ka hor baan ku idhaa right now waa qayilaaba no lagu isu faysaari adiga ma saas meesha waxaan waxba noqonayn mog. Dhalinyaradu waxaa la rabaa inay wax fahmaan waaqaca. Anuu cid kale iga bixisa male, nafsadeydaan ku kalsoonahay, shakhsiyadeydaan ku kalsoonahay. Qof inaan iska dhaadhiciyo isbara ma rabo. Waxaan aaminsanahay qof sida aan rabo igu qaadata, igu wadata, igu jecel haddaan arko, good. Haddaan waayo, qasbi maayo qofna. So why aan dadka iskaga dhaadhicina? Anoo shiiq ahayn shiiq iskagama kaa dhigayani. Tuuga ahay, tuuga ahay, no xariif ah, xariif ah. Taas waxaan aqaano ummadda Soomaaliyeedna ani runa igu barata, fake iguma baran. Marka walaalkay asaa igu soo qaldamay, clip buu iisoo duubay, waa iisoo hanjabay, mar labaaduu clip kale kusoo celiyey, weliba anoo tala siinaya oo la dagaalkan ka joog. Waa kaa hadda maanta gawaariyow jiiray, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan uu la dagaalay. Kashkahan saaxiibkiisu aniga ilahaa ninkaa war nin walaalkaa kala dhaca oo iwaaninayo kusoo dhigay. Dee dadka dhan inaa iska xagatay lama rabo. Yarkan kaleeto isagu iska buuqaya, anigu jawaab uma wahiyaba, meelu ka soo galana dagaalkan ma jirto. Gabadha uu leeyahay gabadheenna, gabadheenna, war gabadha aniga igama xigtid. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, gobolka Banaadir ay ku nooshahay, gobolka Banaadir aan ku noolahay. Haddii dhibaata soo wajahdana adiga ku weydii maayo, amaalna kaaga raadsan maayo. Ragga aan wax ku xeeranaya haddaan wanaajiyo iyo haddaan xumeeyaba waa aqaanaa, adiga ma ahan walaal. Marka isdeji, sheekadan ismaqiiqaa jooji, victimkan beentaa iyo raganimadan aan kugu jirin. Micnihii inaa adeer aniga hayla soo gelin. Haddaad haddana weydiido gabadha aan ka hadlayna aad qasab nooga dhigtid, haddaan ku niraa ka warran walaashaa ahayd, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba ma dhihi kartid. Cidda adaa fuusta u doonaya haddaan ku waa dhihi karnaa qofka ama ka hadlayno kashiga u biri haddaan ku idhaa walaashaa ahayd, maxaa suubine? You don't have to, jawaab ma haysid.
Maya, gabar
Marka dad islaameed fuusta meel socotaa ha isku dhigin, ha isku dhigin horteeda, afkeennana ha qoryo qoryaynin, ma garanaysaa? Marka ha la isdejiyo. Muhiimadduna waxay tahay ninkaasu inaan tabartiisa tusaan rabay oo in la iska dhici karo oo birina victim xoqanaayo inaan ummadda tusaan rabay, waana tusay. Intaa ka badan wax igu dhimana male. 12,000 aad daaweynaysa maantay, intaasu madaxayga ku daawatay, waa gariiray. Waa uu ka hadlay waa la fahmi waaye, ummadda waa yaabeen, way uga cadinaa. Mar mar waa aabbahay caaya, wuxuu leeyahay waalid ma caayo. Tuug iyo tuugu dhala mataqaan waxay tahay, qaniis iyo qaniisku dhala mataqaan waxay tahay. Waa inaad wax fahansan tahay, maogta? Waalidaa caanaysaa, waalidka waalid ma caayaa leedahay, waalid caanaysaa walaal. Marka hala isdejiyo. Muhiimaddu waxay tahay aaladana dadku buuqay u baahan yihiin inay siraataan oo dadku hadlaan oo la kaftamo, waa loo baahan yahay oo fursad la isku
Boxing midin lamina.
Boxing miya?
Ah, feer indhaha ma la isaga ridaya?
Ama arrintaas hay'adaha ammaankaan kala hadli doonaa, wixii boxer iyo mataqaana isqabasho ah, hay'adaha ammaanka ku daba ku shaqa leh arrimahaas.
Maya, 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 qolada sportska ku shaqale, ammaan shaqo kuma leh. Ma idin ballamino.
Dee Salmaan kaan adaa ku raadinayay. Maya, horta hore horta dhegeyso.
Aha. Adiga maxaa lagugu galay?
Maya, horta waa sidaa sheegaysa waaye.
Adiga maxaa lagugu galay, Jabro?
Niyow, aniga waa arkay kaarka xataa waa dhex maray, laakiin aniga ma rabo inaan intaas u dhaafo because haddii kale waa Soomaalida iska taqaana, hal iyo laba lasoo qoraya, mogta.
Oo hadda aniga laba nin ay u dhoqaysanaysay, maxaa hadda ka hadasho hal iyo laba ka tiraadi? Hal iyo laba laga hadlaa, waa aniga, waa aniga dee.
Maya, waa iska maya.
Maya, anaga rag waaweyn.
Gabadhii luusiineed ma aysan caayeen oo habi fuusta kuma riixayn oo gabdhihii ma aflagaadanayn sharafta lahaa.
Anaga rag waaweyn aan nahay, dagaalo badan aan soo galnay, 150 furimood aan u bareeraya keligay anoo shakhsi iyo 150 furimood.
Aad adoon gariirin shil gelin hadda ninkii afar baabuur jiro.
Ha, anoo gariirin, Marka aniga intaas u dhaafi maayo, waxaan leenahay guuleyso.
Warniyo haa, aad iyo aad dhalinyaro yaryar waxaa jirta iyo inay rabto iga faa'iidaysato dowladdan kaftanka aan la kaftamo Madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyaradeeda. War dadkan dad wada dhasho waay, dad loo kala xumay karana maaha, dowladduna shakhsi maaha. Waxaa weeye gobolkan Banaadirna niyo anigu kaabaan ka ahay, fahmaysaa? Haddaad buuqa magaalada iyo sawaxankeeda inaan ka gambado adoo aragteen aqli iyo kaarta igu jirta waay. Laxda ayaa meel walba taagan, available ah. Aniga available miihi, oda juqlaayaan ahay. Maaragta weligaa mungaabo laamiga lagu haayo oo ciyaar ka daba shamuumayaan sawir la galaa? Maya, ma jiro. Odaygu buruufkiisa kusoo baxaa markuu wadda xarg sharaya bisoo yimaada. Anigana saasaan ahay, saasaan isku arkaa, waa saa anigu isku arko. Khasab maaha in adigu ii aragtid. Adigu waxaa laga yaabaa inaan laba maalin kula quraacday. Waxaa leeyahay carruurtu ninka la qoslo waxa weye carruurta ciridkaaga guduudantaysa, futadooda guduudanay ku tusaan. Ninkaa dhalinyarada carruur ugu noqday, laba maalinaan wada qadaynay, inaan isku taab naho u qaatay. Ma ogaba caalamka inaan meelaan kasoo xabad ridan la arag. 18 xabsi aan galnay. Haddaan asaga xitaa macnihii aan kala foto la ciyaarno, xitaa aan u beeri karno, aan xabsiga hotel noo yahay, ma ogaba. War walaalo, marka isdabci tartiibtaada, yaan lagaa waalin. Victimna aniga ha igu xoqornin, kuma haysta aniga. Warka soo ma caddo? Adaa shalay soo goobay, haddana adiga wacdiyey, wacdigaagiyaan qaatay. War xun miyaa? Magaaladaada gal, iga tag.
Ma ani waa ogaadaniyo dagaalka, dagaalada iyo buuqa fiyuuskooday wataan. Xabadda ha la sii wado, waxba nabada ha qaadanina.
Hal erayaan ka tegey, hal erayaan ka tegey inaan ka jawaabo, Saadaqow. 45, 40, 40, 40 jirtaa.
Horta Salmaan
War iisu hadda Jabrow, 40-aa jirtaa buu yidhi. Waa igu yareeya no agekeyga muxuu u qalday? Aniga gabar yaroo catuuntii imaanahay oo aroos loo dhigaayo, 45-aan jiraa walaal. Shanaa layga ilaaway, shanta iigu dara no. Come on man, hayta 40-aa jirta, 40-aa jirta ma waraa? 45-aan jiraa waraa, shanta ha ka tegin.
Shan ogaa ileeyo masaariifta Ilaahay waa xaqira.
Masaariifta Ilaahay waxaa qiraa macnihii aniga fiiri, aniga yaan macnihii shaqa maan kaa soo doonta waayo lug agekeyga maxaa kaa quseeya adiga? Aniga agekeyga maxaa kaa quseeya adiga? Aniga shaqa adiga ku weydiista mise gabadhaad isiinaysa mise gabar yaraa shukaansanaya taa? Warriyo raggan maxay ahaay sida carruurta? Midda kale, ilmahayga maxaa meesha keenay? Saadaqo, ilaahan kugu dhaash, carruuraan leedahay saana. War aniga carruuraan leeyahay, alxamdulilah. Aabbaa la yidhi, aabba ha lagu yidhahdo walaalow. Hay curi, hay cawrin, ceeb waa raggu inay iscawriyaan. Sorry, waa ka xuma arrintaas. Maaragtay inaad ilma la'aan tahay. Ilaahay ilmaha ku siiyo walaalkay, waa ku ducaynaa.
Ma halkaas waar, halkaas waar.
Halkaasaan waa ninka odaga ahaa wixii kaloo dhigtiin lahaa.
Nimayow kala landheereeyaan waan qabaa, waxba macnaa kuma dhexshaan isla.
Niyow, aniga laakiin hal dhibaatay ay haysato.
Adiga anaa ku bari yeelay arrintan.
Aniga isu Ma isu hal mar, hal mar gale hal mar.
shaqaa.
Niyow, aniga problem ugu weyn ay haysta waxay tahay, niyow, nin aan iga hadli jirin oo gaari kasoo dhexgala maarto fanax leh. Niyow, ani ninkan kama hadlo, haddana ma rabo inaan ka hadlo.
Ash, yarkaas
Niyow, magacayga ii dhig.
Fanaxda xaguu kuleeyahay? Kor mise fanaxda ma kor uu kuleeyahay mise hoos?
Yarkaas niyo ismaqiiqa dilaaye haddana daaro
Hoos ku leeyahay, niyow, magaca ii dhig. Magaca anaa iskale, Jabra anaa la yidhaahdaa. Walaal, magaca iska dhig, waa ku yasooyaa. I ignoring you. Xagee loo dhaafa? Dhig magaca. Dadkay taageeraa la mid tahay aad. Ii dhig magaca.
Waa fahmay.
What the fuck?
Wallaahi micnihi ma aada u dhibsatay?
Nin waa dhibsada wallah, inaan ka hadlana mara waa yasooyaa ilaa hadda. Magaca iska dhig, anaa iska leh, ada laguma dhaho.
Midda kale, aniga waxaan fahmi waayey magacaan daago, magacaan Daarood waaba victim ba laga dhigaba. Islaan hergab qabta hadday TikTok ka dawarsan maagto.
Inaan kaftankeena nagala xidhinayo.
Daarood wax u dirin inaa leeyahay xayta Daarood ma challenge gareyn.
War kaftankaa naga xirmay. War hadday gabar mutaqa, hadday laba gabdho isqabsadaan, niman waxaa noo jooga aan la yidhahdo waa Daarodo, magaca Daarodow. Waa laba nin hadday isdagaasho, magaca Daarodow. Hadday laba gabdho isdagaasho, magaca Daarodow. Wiili gabar hadday wax isdhaha, magaca Daarodow. Warniyow jabay dad laandheeraha oo qablaho oo laandheerayaal oo kaftamo oo xadaariyiin oo dadka dhex galo oo dadka waxa iska dhehe ahayn. Hadda public figurada waxay kusoo haradeen Daarodow. Warniyow, Daarood isma saarno. Daarood waxaa waa nin walba jifu ka yahay, jifadaada iska soo dhis kadib Daarood is Daarood. Nin jifadiisa caayaya kadib ma mataqaanaa dhaha ka hor inuu raba dhaha ka hor mataqaan Daarood is Daarood. Reerkiisuu caayaya, reerkiisuu caayaya, jifadu ka dhashuu caayaya, asagoo Warsangeliya, gabdhihii Warsangeliya caayaya. Public markuu imaanana wuxuu rabaa inuu yidhahdo Daarood is Daarood. That's damn,
Niyo meeshaan niyo Daarood waxa la yidhaahdo, runta markaan ka hadalno, 10,000 people ay daawanayso.
Meeshaan TikTok wax qabiil la yidhaahdo, wiil TikTok jooga qabiil ma matalo. Waxa weeye, waxaana wanaagsan reality in la wajaho. Wixii kaftana waa kaftan. Daarood anugu waa naqaanaa, waa dad sharaf leh Soomaaliyeed, wanaag iyo ixtiraam iyo sharafaa nagala dhexaysa. Wiil noloshiisa la cararo, gaaritiga ku dhex jiro, dee asagu caafimaadkiisu uusu dhammaystirnayn oo ilkihiisu ay qayb maqan tahay, Daarood waxa aan leenahay isaga weydii mayno. Ma garanaysaa? Realitygaa fiican. Marka qofku waxaa la kab aa ka tolanaysa kabtiisaa la eegaa. Meeshana qabiil ma yaallo. Waxa la yidhaha Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma yaalaan. Waxaa yaalla meeshan kaftan dhalinyaro. Haddaadan ka bixi karin, walaal qaali, oo aad rabtid maalin kasta inaad dad magacood huwatid, dee walaal lagaa yeeli maayo, runtaa laguu sheegayaa.
Horta garyaqaano, kuwa habeen kasta afka qabiilka ku hadlayaa u dirsada?
Anigu maba garanayaba. Marmaray aniga gacan fiirsadeen 2004-tii maa 24-tii ama
Dirsata malaha, wallaahi cid u dirsata malaha, af qabiil oo lagu hadlaya.
Waxaas qabiil wax